Qof adiga ku jecel ayaa ku ilaystay. Mar kale kugu celinaya, qof adiga ku jecel ayaa ku ilaystay. Isha way jirtaa. Calaamadaan kuu soo sheegayaa, calaamadahaas haddaad isku aragto, commentiga adigaa kaa rabaa, haa ama maya. Sababtoo ah qofka adiga ku jecel waqtiguu ku ilaysanayo adigana ma ogaan kartid, asigana ma ogaan karo. Markaygama fahantay? Dad qaarkood maanta way xanuunsan yihiin, isbitaalaadkay taagan yihiin, daawooyin fara badanaa la siiyaa. Haddana xanuunkooda dhakhtarka markii dambe wuxuu ku dhahaa xanuunkaada daawo ma lahane, qur-aan isa saar. Calaamadahanaan kuu soo tirin doono haddaad leedahay, commentiga adigaa iskale. Calaamadda koowaad, madax xanuun zaa'id ah oo labada maash ilaa halkaa kor ilaa qadaadka oo dhag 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 ku leeyahay, kaniya xataa markaa laqdo oo aadan ku caafimaadeen, haddaad ku caafimaadana ee waxyar ay tahay. Dhabarka oo ku xanuunayo, daal oo korka aad ka dareemaysid zaa'id ah, sida qof inuu maanta baxay oo xamaali aaday, soo xamaalay, maantao dhan dhabarka kasoo shaqaysanaya, maantao dhan aan nasanin aad tahay, sidaas camal. Laakiin wax aa qabatay ma lahan, culays iyo daal tiro badan, hurdo aan wax micno aan lahayn oo laga faa'iidaya daal kale. Subxaan Allah, waa hurdo oo laga sii faa'iidaya daal kale, welwel oo la jiro, welwel iyo kurbo oo aadan garanayn waxa aad ka kurbaynayso, aadan garanayn waxaad ka murugaysan tahay, murugo un qalbiga ay kaaga siran tahay maanta oo dhan. Haddana 24 saac oo lagu leeyahay haddaad geeriyoonaysaa oo haddaad dhimanaysaa oo hadday nafta kaa baxaysaa oo way kuu dhammaatay oo maca salaama oo saacadda xogta saacaddaada waaye. Waxyar ka bacdi waxaa la maqlayaa hebel Ilaahay ha u naxariisto, heblaayo way fiicneed, hebel waa fiicnaa, dadka dhintaa ka mid noqon doontaa, aabbaha waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, qofka xigana waa adiga. Waa geeriyo maanta o dhan lagugu leeyahay. Sidaasoo kale waxaa kaloo kula jirto qandho habeenka ku qabato, maalinta caadi baa tahay, ama maalintii qandhaa ku qabato habeenkii caadi baa tahay. Maalintii marka la joogo waxaa tahay qof maskaxdiisa laga dhex adeeganayo oo kale, ama mashiino lagu xiray oo maskaxdiisa ay aad iyo aad u jaamgaraysan tahay. Laakiin habeenka marka la gaaro hurdo ma lihid oo nasiino ma lihid oo daal ayaa iskaa saaran. Mararka qaarna dadka waxay ku leeyihin heblaayo maanta waa hurdaysay, aad baad u quurisay, adigana iskuma melaysid xataa daqiiqad inaad huruday. Sababtana maxay tahay? Ma garanaysid waxa kugu dhacay, xaalka intuu ka imaaday, maxaa dhacay, maxaa qaldan, maxaa isbedelay, maxaa isbedelay. Waa la yaaban tahay, tabartaadii oo dhacayso, raashinkoo nacaysid, walwal kugu saaxiiba, madownaanaad dareemaysid, jirkaagoo daciif aad ka dareemaysid, indhahaaga oo ku guduutaan ama indhahaagaoo meeshaan maarkanoo madmadow kaa soo galay, xanuun xanuun 24 saacun kugu daba taagan, lafo, dhabar, madax xanuun, jilba xanuun, culays adiga oo dhan, shaqo aad nacday, banaan aad nacday, asxaab aad nacday, ehel aad nacday, qaraabo aad nacday, kartidaadaa lahayd baaba'day, adiga oo dhan waxaa tahay qof macnihii adduunyo kala saaran, dhibaato aan la dareemi karin asi ku dhex jiro, walwal aan la dareemi karin asi ku dhex jiro, xanuun aan la dareemi karin asi ku dhex jiro, hurdo la'aan aan dhammaan lahayn asi ku dhex jiro. Macnihii ya Allah, xirmaan adduunya haddii la tilmaamayo, qofka la tilmaamayo adiga un ayaa tahay. Daawana waa dhammaysay, isbitaalna waa dhammaysay, meel walbaad istaagtana waxaa lagu leeyahay negative, waxaa qabtay ma lahan. Yaa amatallah, yaa Cabdallah, maxaa ku daaray? Anaa kuu sheegayo, qof adiga ku jecel oo si dhab kuu jecel oo si dhab agtiisa aad qaali ugu tahay ayaa ku jeclaaday. Warka waa cadyahay, warka waa cadyahay, ishiisaana kugu dhacday. Haddaa il diidan tahay, xadiisyada dib u baar, soo baaro, soo ogaaw. Haddaa leedahay fayrisna waa jiraa, xanuunuu keenaa oo dhakhtar uu sheegay aad aaminayso, oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh war uu tilmaamay ama arrin uu tilmaamanay agtaada fudayd ay ka tahay, adigaa lagu weydiinaya, raajic calaa nafsak, muuminnimadaada iyo aaba shaki ku jiraabo. Rasuulkaa dhaha alcaynu xaqun, ishu waa xaq, wax qadarka Ilaahay ka soo hormarna ayadoo waa oo dadka inta neef nool ayay waxaa waa maarata waxaa weeyaan ay ku ridaa, ay dishaa oo ay khidriga ama geedka maarata kirliga wax lagu karkariyo ayay ku ridaa. Ma garata? Qof socday cusbitaal geysa, ishu waa khatar. Qof nooloo okay ahaabaa maanta waxaa lagu leeyahay khalaas, stroke-gaa ku dhacay, dhiigaa ku furmay, koomuu galay, Allah u naxariiso, iska cafiya dadow.
Maxaa keenay in dadka saas la dhaho? Ma jiro maya? Ilsha way jirtaa. Dadaa maanta waxay taagan yihiin, anaga il ma aaminsanin. Adiga inaa aaminto cidku iskaa warwareerinayso ma lahan. Xanuunaadkan ma jiraan mise ma jiraan? Hadday jiraan oo xanuunaadkan positive aa tahay, fadlan bax isbitaalka tag, anaa ku ogol, iskaan soo sameey isbitaalka. Xataa bax Hindiya tag, Soomaali Hindiya tagaan, bax meelo kale tag, lacag badan soo, dhakhtar fiican tag oo aad iyo aad usii cilmi badan si adig kuu sii baaro, lacag fara badan ogolaaw bixi, laa ba's, ma garat? Laakiin haddii dhammaanba ay ku dhahaan wax aan kaa qaban karna ma lahan, adigaa taqaan meesha aadaysid. Maxaa kaloo ku dhahaa? Xanuunaadka aan kuu soo sheegay haddaad leedahay, adeer, meesha aadaysid adaa taqaanidii dhakhtarka aa leedahay, dhakhtarkan waa sii tijaabinaa. Haddaadan aadin Saydaliyatu Maxamed, cisbitaalka rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, farmashiyaha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam daawada laga soo qaato, haddaadan aadin, adiga ku taalaa. Isbitaalka markaa ku dhahayo, marka farmashiyaha markaa ku dhahayo, dadka qaarkood oo kale hadalka si fiican uma fahmaan. Isbitaal ama farmashiya waxaa laga wadaa wax kale maahane, Saydaliyatu Muxamed ama markaasi isbitaalka farmashiyaha waa isku mide. Meesha daawooyinka laga soo qaato, adkaaraadka laga soo qaato, tasbiixda laga soo qaato, caafimaadka laga soo qaato, xaaladda okeyl ka noqoto, kurbada lagala qaado, ma garanaysaa? Macnihi sida daawada wax maarata iskifaalada u saaran tahay mid mid looga soo qabto oo kale, meesha daawada laga soo qaato, caafimaadka laga soo qaato, hurdada laga soo qaato, farxadda laga soo qaato, jiritaanka qofka laga soo qaato, horumarka qofka laga soo qaato, qofka marka xaaladiisa in laga soo qaato. Wad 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 intee waay? Nebi Maxamed waay sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma hadal afkiisa ma ahan, in huwa ilaa waxyun yuuxa. War boqolaal qofood oo walaalo ah oo Soomaali ah, muddada 10 iyo markaasi waxaa weeyaan dhowrka sano aan ku dhex jiray barnaamijyadan isha iyo cuyuunta iyo qur-aansaarka, walaalo fara badana talooyin badan aan siiyey oo qaarkood maanta tikidkooda u jarnaa. Maanta xaaladooda Ilaahay baa og subxaana wa tacala soo Ilaahay u bedelay, walwalka Ilaahay ka dulqaaday, kurbada Ilaahay ka dulqaaday, culayska Ilaahay ka dulqaaday, hurdo la-aanta Ilaahay ka dulqaaday, xaaladooda Ilaahay okayo ka dhigay, ilaa ay maanta ay kala gartaan meesha qorax ka soo baxday iyo meesha qorax ku dhacdo. Shalayne xaaladoodu dhanaanay aheedoo meelay qorax ka soo baxday iyo meelay qorax u dhacday ma garanaynin, wareerka nolosha saarnaa daraaddeed. Warkayga inaa fahantaa u malaynaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caafimaadka bixiyo, makuu diidani. Maamulka Ilaahay baa bixiyo, kuma diidani. Laakiin ogaaw in Ilaahay Nebi Maxamed oo soo diray oo sababtiis uu ku bixinayo. Tusaale, maanta aniga inaan warkaygu uu ku soo gaaro waxaa awalan ah in la helo social media. Social mediana waa in lasii helo, asigana waxaa kasii daran in la helo kaamirad lasoo hor istaago oo wax laga soo gudbiyo. Saas ayay kuu soo gaaraysaa. Laakiin Ilaahay ina warka ani aan ku meeshan ka hadlayo oo istuudiyahii fadhiyo, inuu Ilaahay warkaas soo qaado oo soo u soo wado oo gurigaa Ilaahay kugu keeno, qaadirun calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay waa karaa. Laakiin arrinkaas waa mustaxiil. Haddadaan dhaho ma kacayo, ma shaqaysanayo, waxaan qabsanayo ma lahan. Haye, maxaa rabtaa? Bas Ilaahay wuxuu ii qoray waa helayaa, waa helayaa, waa helayaa, waa helayaa. Cirka Ilaahay ha iga soo dejiyo. Meeshaana rabaa inaa wixii ku helo, meeshaana rabaa wixii inaa ku raamsado. Hee, maxaa Ilaahay ii qoray subxaana wa tacaala, ma shaqaysanayo. Suurtagal ma tahay? Maya, suurtagal maaha. Waxaan kuu sheegayaa asbaabta waa inaan marnaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Wain tudiicu tahtaduu, Ilaahay dhah. Wain tudiicuuhu, haddaad Nebi Maxamed raacdaan, tahtaduu, waa hanuunaysaan. Macne hanuun baa Ilaahay idin siinaya subxaana wa tacaala. Inaa fahantaa u malaynaya. Warkayga dhanka kale haddaa kaaga maro, afar arrin samey. Muuqaalka ma dheeraanayo. Qur-aan isa saar. Faahfaahin dheeraad muuqaalo kale ka samayn doona insha Allah. Qur-aan isa saar, suurata Barbara, suurata Balfalaq aqri, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi aqri. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, adna waxaad akhrisataa Qur-aanka maarkana suuratul Barbara, Balfalaq waa kuu sheegay, iyo suuratulbaqara kala akhriso, isku tuf. Laakiin Barbinaas, Barbalfalaq 40 40 ka aqri, 40 40 40 40 ka aqri, 50 50 haddaa ka dhigtan waa okay. 50 50, Barbinaas 50, Barbalfalaq 50, igu tijaabi. Faatixa raacsiiso, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qur-aanka tufta ha kugu socoto, adkaarta ha kugu socoto, dhammaan wad insha Allahu. Dhammaan waxaas oo dhan waa ka caafimaadaysaa. Laakiin Allah hooyoy oo dhahay nin qayliya hadda ka hor mugta. Markaasaa dad waxaa jiraan, adeero ani qur-aanaa isa saaray. Haye, qur-aan haddaa isa saarayna xoogaa yar wallaahi wax badanna ma dareemin. Adeerow, qur-aankaa isa saartay, qur-aankaa isa saartay see waaye? Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Maxaa qaldan? Qur-aankaa isa saartay, qur-aankee waa? Mise ma aaminsaneen? War qur-aanka hal beri inaa isa saarto hore caafimaad kaga dareenta Ilaahay waa karaa. Laakiin waxaa ogaataa waxaa lamid tahay qof cisbitaal inuu tagay, dhahay daawaha la siiyo asoo xanuunsan, daawadii marka la siiye dhaho, "Daawadii waa qaatay adeero, maxaa u caafimaadi waaye?" War daawadii, daawada hal maalin laguma caafimaado, daawada xoogaa yar joogtay. Marka adkaartan waxaa kuleeyahay joogtay, insha Allah waa ka caafimaadaysa. Intaa muuqaalka xiga ka gaari doono oo walaalkiina Baabulcilmi, waxaana ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 300 oo kg ama 300,000 oo subscribe ah. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga waxaa nagaga tegaya amaanaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.